Qaad mas-uuliyadda naftaada. Miyaad faraxsan tahay? Ma ku qanacsan tahay wax kasta oo aad haysato noloshaada? Miyaanad rajayn inaad haysato wax ka badan inta aad haysato? Dabcaan haa, waad rabtaa. Waxaan hubaa inay jiraan waxyaabo badan oo dhib kugu haya amase aad rajaynayso inaad hesho. Balse su'aashu waxay tahay, yaa ka mas'uul ah wax kasta oo kugu dhacaya noloshaada? Jawaabtu waa mid fudud: adiga. Adiga ayaa ah ka dambeeya wax kasta oo ku dhacaya noloshaada. Niyadan iyo moodkan xun eed ku sugan tahay, noloshaada bulshada ee aadka u liidata, dhibaatada dhaqaale ee kugu dhaba dheeraatay eenad garanayn waxaa sababay, dhammaan waxyaabahani waxay ka dhasheen waxaad adigu aaminsan tahay, go'aanadaad qaadato iyo hadafyadaad dejisato. Ilaahay baa, subxaanah wa tacaala, ii qoray waxa igu dhacaya. Markaan badanaa qof u sheego inuu ka mas'uul yahay dhammaan waxa ku dhacaya noloshiisa, wuxuu ku jawaaba: "Maya, Ilaahay baa ii qoray waxaan ku suganahay." Ana badanaa waxaan ugu jawaabaa dadka: "Markaad gaajooto maxaad badanaa qabataa? Miyaanad intaad talaagada furto aanad kala soo bixin waxaad cunto? Maxaad u odhan weyday Ilaahay baa ka mas'uul ah inuu cuntada ii keeno? Maxaad ugu cuntaa malqaacada ood u odhan weyday Ilaahay baa cuntada ka dhigaya mid soo booda oo afka iigu dhacda?" Sababtaad arrintan u samaynaysaa waxay tahay, waxaad og tahay in Allah, subxaanah wa tacaala, abuuray dhammaan cuntada iyo agabkaad ku cuni lahayd oo dhan. Inaad isticmaasho agabkan iyo in kalena waa wax adiga ku quseeya. Dhibaatadan ku haysataana kama badna natiijada ka dhalatay qaabka liita ee aad u isticmaalayso qalabkan kuwa diyaarka ah ee uu Ilaahay kugu deeqay. Mararka qaar ma kantarooli kartid dhammaan waxa ku dhacay noloshaada. Dadka qaar ayaa iyaguna yidhaa, mararka qaar ma kantarooli kartid waxyaalaha xun ee ku dhacaya noloshaada. Inkastooy arrintani run tahay, haddana xaqiiq ma wada aha. Waxaa laga yaabaa inaanad waxba ka qaban karin haddii shaqo lagaa eriyo, laakiinse waxaad horumarin kartaa xirfadahaaga, waxaanad raadsan kartaa shaqo kale. Waxaa laga yaabaa inaanad waxba ka qaban karin haddaad wax ku guuldaraysato, laakiin waxaad isku dayi kartaa mar labaad iyo mar saddexaadba ilaa aad ka guulaysanayso. Waxaa laga yaabaa inaanad ka hortegi karin dhimashada qof aad jeceshahay, balse Ilaahay baad ku dhowaan kartaa ood baryi kartaa adoo weydiisanaya samir, aqbalayana wixii dhacay. Waxay laga yaabaa inaanad dooran waxa kugu dhacaya nolosha, balse 100% waxaad ka mas'uul tahay inaad doorato habka aad ula tacaalayso waxa kugu dhacay. Qaad mas'uuliyadda noloshaada. Haddii aad rabto inaad isbeddel weyn ku samayso noloshaada oo aad gaadho riyooyinka noloshaada, waa inaad 100% qaadaa mas'uuliyadda noloshaada. Tan macnaheedu waxay tahay inaad joojiso dhammaan cudurdaarada, cabashada, cambaaraynta iyo eedaynta duruufaha iyo deegaanka kugu xeeran. Haddii aad u fikirto inaad tahay qof nolosha ku dulman, maskaxdaadu waxay aamini doontaa fikradahan, waxaanad isku qancin doontaa inaanad waxba ka qaban karin wax kasta oo ku dhacaya noloshaada. Sida cakiskeeda, haddii aad u fikirto inaad ka mas'uul tahay wax kasta oo kugu dhacaya noloshaada, maskaxdaadu waxay bilaabi doontaa inay ogaato inaad wax badan bedeli karto haddii aad wax yar si adag u shaqayso. Waxayna bilaabi doontaa inay kugu dhiirigeliso hadafyadaada. Inaad qaado mas'uuliyadda noloshaadu waa tallaabada koobaad ee aad ku gaari karto hadafyadaada nolosha, aanad ku xalin karto dhammaan dhibaatooyinkaaga. Haddii aanad rabin inaad qaado mas'uuliyadda noloshaada, islamarkaana aanad doonayn inaad qirato inaad mas'uul ka tahay wax kasta oo kugu dhacaya noloshaada, waxaad ogaataa in aanay waxba iska bedeli doonin noloshaada, aanad sii ahaan doonto sidaad maanta tahay. Si aad u noqoto qof guulaysta, waa inaad qirtaa xaqiiqda: waa adiga ka ficilka sameeyey, waa adiga ka fikirka keenay, waa adiga ka dareenadiisa dhaliyaa, waana adiga ka doortay inaad joogto halkaad maanta joogto. Dhammaan ficiladaad hore samaysayna waa kuwa kaa dhigay qofkaad maanta tahay. Inaad aaminto inaad tahay ka hagaya noloshiisa kana mas'uulka wax kasta oo ku dhaca waa tallaabada koowaad ee aad horumar ku gaadhi karto nolosha, waana tallaabada aad ku xalin karto dhammaan dhibaatooyinkaaga.